Wa can Xudayfa radi allahu tacaala can Xudayfa bn Yamaan, isaga abihi waa laba saxaabiye. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: sallaytu maca annabiy daata leylatin, habeen habeenaha ka midaan salaatuleylka nabiga ku soo xidhay. Faftataxa albaqarata, suurat lbaqaru nabigu furfurtoo bilaabay, ay bacda alfaatixa wey. Suurat alfaatixa inaan laga tegi karin salaad sunna iyo mid farada intuba nabiga caddeeyey. Saxaabigu hadda wuxuu u soo gaabsaday itikaalan calaa fahmi saamic, yani ninka muslimka uu garanaya salaaddu inay faatixa ay u horeynayso iyo qur-aankii kale dheeraabuu rabaa saxaabigu inuu kuu sheego. Baqaruu nabigu dhameeyey yuu bilaabay. Faqultu waxaan idhi buuri: yarkacu cinda almia. Waa xaafid Xudayfa. Waxaan idhi buuri, nabigu markuu 100 aayadood akhriyo yuu rukuuci doonaa ragcadda koobaad, saasaan iska dhaadhiciyey buuri. Marka waan is adkeeyey. Uma madaa, nabigu waaba socday buuri. 100 aayadood oo tartiiba markuu maraya tag waa socdaa nabiga, ma rukuucin. Faqultu waxaan idhi: yusallii biha fii rakcatin famada. Xadiidku waanu soo hormarin isagoo dheer, sidan ka faahfaahsan baynu soo hormarin. Marka hore weeyahaati, marka hore iska dhaadhiciya nabigu ragcad 100 buu ku rukuuci doonaa. Faqultu waxaan idhi: yusallii biha fii rakcatin famadaa. 100-ka aayadood ayuu laba ragcadood u qaybin doonaa ama hawsha dhanba wuxuu ka dhigi doonaa ragcad baan is yidhi buuri. Famadaa, nabigu waa socday. Faqultu waxaan yarkacu biha, baqaruu ku rukuuci. Waxaan is baqaruuba ku rukuuci doonaa, bal hadda 100-kii dhaaf oo ka tag ee nabigu markuu baqara dhammeeyo yuu kuu rukuuci doonaa. Uma iftataxa annisaa, baqaruu dhammeeyey nabigu gunaanadii, haddana annisaa buu bilaabay. Tartiibka baqariya in laisku xijiyo suuratu nisaa waa tartiibkii masxafkii Ubay ibnu Kacab iyo Cabdillahi bn Mascuud weeye. Tartiibka hadda qur-aanku iskugu xigay suuratulbaqara Aali Cimraanna waa bandhigii u dambeeyey Jibriil nabigu qur-aanku u bandhigay iyo tartiibkii Cuhmaaniga ahaa wey, way kala yihiin. Tartiibka horuu qur-aanku u tartiibsanaa wuxuu ahaa suuratulbaqara waxaa ku xigay suurat nisa, tii wey. Saasuu nabigu u bilaabay suurat annisa. Faqara'aha, idna waa dhammeeyo annisa. Uma iftataxa Aala Cimraan, Aali Cimraan buu nabigu haddana bilaabay. Faqara'aha, waa dhammeeyey ayadna. Yaqra'u baqare iyo nisa iyo Aali Cimraan nabigu wuxuu akhrinhayaa mutarasila, asagoo tartiibsanaya, kaadsanhaya, ma degdegahayo. Salaada gaabiya waa marka aanu jamaaca muslimiin ee farad tujinayo ama wardiga hadaad igu soo daba xidhaato malagaan baa galay. Midda kale, Cabdullahi, wiil yar baa tahaye, waa yeelkii baaba taagane, maxaa ku helay? Taagnow, qur-aankana si wax u dhegayso. Yaqra, nabigu wuxuu akhrinaya qur-aanka markuu akhrinayo baqari, Alcimraan, nisaa, mutarasilan, isagoo tartiibsanaya. Mutarasilku waa in qur-aanka xuruuftiisana la kala sarsaaro, makhaarijtana la ilaaliyo, xuruuftana aan la isfangelinin, xaqeedana la siiyo. Intaa waxaa dheer, idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, hadduu nabigu soo maro aayad subxaan Allah ay ku jirto, ilahay lagu nasahayo, ceeb laga hufahayo, sabaxa, subxaan Allahi buu nabigu odhanaya. Wa idaa mara bisu'aalin, meel addoommuhu ilahay wax ku weydiisanhayaan hadduu soo maro, ama rabbi wax weydiista uu leeyahay, ama su'aashii baryada rabbiga lagu ammaanayna, sa'ala, ilahay buu baryahaya. Nabigu qur-aan ma wado, xisaabo kaluu ku jiraa. Imaamku hadda markuu qiraada bilaabo, hadduu iska bilaabo ducaysi iyo subxaan Allah iyo waxaad dhihi waa ninkan salaaddu ku ciyaarhaya. Warka Soomaalida waad garanaysaa. Nabigu tartiib. Ujeedada qur-aanku waa idaa mara bitacawudin, wax ilaahay laga magangalo markuu nabigu soo maro qur-aan sheegayana, tacawuda, ilahay buu ka magangalayay. Naar haddii la sheeg, ilah iga badbaadi, balaayo haddii allow igarab mari ayuu odhanayay. Uma rakaca, markaasuu rukuuca. Rukuucdii koowaad wey hadda. Baqaraa dhammaatay, Alicimraan baa dhammaatay, nisaa dhammaatay, ducadii iyo wixii la gelin karo dhan buu nabiga geliyey. Waa meeqa saac ya markay u yar tahay? Waa 2 saac iyo badh weeye oo istaag ah, oo markay u yartahay idinka caadiga ah. Baqaro 50 daqiiqaa lagu akhriya haddaan lagu ciyaarayn ya.
Tartiib loo akrinayo. Hal saac iyo bar waa.
Nimankiina carabka badan ee meelaha welimaysta 50, islaamka qumanna saacad iyo badh, saacad iyo badh.
Saacadii bar saac.
Haa.
Hal saac.
Saacad iyo badh nimanka quman kow, Aali Cimraan nisana oo laisku daro baqara ma ka yiri mise ka badan yihiin? Way la eg yihiin haddaysan ka badnayn. Saacad iyo badh kale ku dar, meeqa saac wey? Hal saacu ducaa iyo subxaan Allah iyo tacawudna ku dar.
4 saac. Nin fayow oo xagga qalbiga ka fayow unbaa tukan kara. Ma aha nin feedho adagoo jiim in badan soo ciyaara, kama hadlay aniga. Waxba kama jiro kuwa murqaha kuusa, waxba ma qabanaya, wax yarra ma taagnaan karaan, xataa cishaha rafa iyo ku rafaadahaya. Qalbiga weeye, halkana laga taagnaadaa. Saxaabigu wuxuu ihi fajacala yaquul, markuu nabigu rukuucay, qur-aankii waxaa ka dari doona subxaan rukuucdii sujuudda. Uma qaala nabigu wuxuu ihi fajacala, wuu rukuucay, fajacala yaquul, wuxuu nabigu gudagelay inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim. Ducadaasu ku celinaya, waxaa nasahan oo ceeb ka hufan rabbigayga weynaa. Fa kaana rukuucuhu, rukuucdii Nabi Maxamed waxay noqotay naxwan wax ku dhow min qiyaamihi intii Baqari Aali Cimraan isagoo nabigu dhammaynaya. 3 saac iyo barti uu taagnaa wax ku dhow haddana rukuucsanaa. Aduu aroortaasi dhabarka ka kici maysid. Ya 2 sac miyaan dhahnaa? Khayr, inaad fahanteen baan raba. Uma qaal nabigu wuxuu ihi samica Allahu liman xamida, Ilaahay waa aqbalaa ama Rabbi ha maqlo, waa ajiiba liman xamidahu, axadka ku mahadiya. Rabbana laka alxamd, Allow mahadi aday kuu ahaatay. Uma qaama tawiilan, ictidaalka wuxuu u taagnaa oo adkaarta iyo ducooyinka uu waday wax ku dhow mimaa rakaca, rukuucdiisi oo kale, rukuucdii wax ku dhow buu taagnaa. Uma sajada, waa sujuuda, faqaala subxaana rabbiya alaclaa, fakaana sujuuduhu qariiba min qiyaamihi, sujuuddiisina waxay ku dhoweyd qariiban min qiyaamihi, ay min ictidaalihi, ma aha qiraadii, ictidaalkii weeye. Qiyaamka dambe laguu sheegayo ictidaalkii wax ku dhow buu nabigu sujuudsanaa. Rawaahu Muslim. Sidaasuu nabigu salaadiisa u agaasimi jiray. Haddee Nabi Maxamed oo dembigiisa hore kii hore la dhaafay oo wax walba Ilaahay u ballanqaaday baa sidaa yeelaya. Idinkoo warkiinnu uu qulban yahay maxaad moodaan? Habeenkaa laga faa'idaysta, cimrigu waa iska qaliil, wax yar wey, saacadaa la nool yahay. Marka kaydka Rabbiga waxa la dhigto. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhuma qaal su'ila rasuul lah, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey ayu salaati afdalu, nabi Allow salaateebaa u fadli badan baa nabiga la yidhi. Salaad salaatuleyl baa loo jeedaa iyo salaad sunno ah. Qaala wuxuu nabigu tuulu lqunuuti, tuulu lqunuut, istaag dheer iyo qur'aan dheer oo la akhriya u fadli badan. Rawaahu Muslim. Almuraadu bilqunuut huna waa alqiyaam. Qunuudka waxaa laga wadaa istaaggaa laga wadaa. Qunuudka macaani badan buu noqdaa, taacuu noqdaa, aamuskoo la aamusuu noqdaa, shib la yidhaahdo qur-aankii diinka la dhagaysto, qiraa'ada iyo istaaggeeduu noqdaa, macaani badan buu noqdaa. Laakiin alqunuud huna waxaa looga jeedaa istaaggaa looga jeeda. Saa darteed xadiistan waxaa daliishada Shaaficiyada iyo culammada ku raacday yidhi oo rag aad u fara badana, salaatuleyl iyo salaad sunna ah waxaa u khayr badan inaad qiraa'ada qur-aanka badiso. Intaad rukuucdii sujuudda badan lahaydood 100 ragcadood tukan lahayd, 11 ragcadoodoo qur-aanka aad ku dheeraysay tuko. In tirada rukuucdii sujuudda la badiyo waxaa ka fiican bay xadiidkan daliil ila nabigaa la weydiiyey, jawaabta nabiga meel loo dhaafa ma laha. Qiraa'ada asagaa sameeyey oo taagnaa 4 saacadood wax ka badan taagnaa nabigu asagoo qur-aan akhrinaya. Marka wadaadda halkaasay mareen. Nima waxay leeyihiin sujuuddoo la badiyaa ka fadli badan. Maxaa yeelay nabigaa inoo sheegay addoonku Alla wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, ee sujuudda gudaheeda ku ducaysta, Ilahay inuu idinka aqbalaa badane. Kow, saxaabigii wuxuu ku yidhi nabi Allow inaan kula rafiiqaan rabaa aakhira jannada, fa acinnii bikahrati sujuud, sujuuddu soo badi. Kacb bn Rabiicat Alaslami buu ku yidhi, saxaabi kaluu ku yidhi. Idan waxay dhaheen sujuuddaa fadli badan. Waa maxay? Ama sujuuda dheere ama sujuudyo badan la imo. 100 ragcadood meeqa sujuud baa gelaysa? 200 oo sujuudood. 1000 ragcadood maxaa gelaya? 2000 oo sujuudood baa gelaysa. La sujuud waa labee. Sujuudda ha la badiyo yidhahdeen. Adilada nin walba uu daliishaday way xoog badan tahay. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi warkiina waxba kama jiraan. Hee, way siman yihiin labadooduba, waa isku mid. Oo maxaa jira? Qiyaamku wuxuu ku fadli badan yahay waxa gelaya qur-aanka ah, sujuudduna waxay ku fadli badan tahay qaabkeeda. Oo maxaad ka wadaa imaama? Waxaan ka wadaa addoonku addoonnimo wuxuu muujiyey markuu wejigiisa sharafta dhulka u dhigo oo Ilaahay u booreeyo.
Hay-ada iyo qaabka marka la fiiriyo, sujuud wax u dhigma ma jiro. Dikriga marka la fiiriyo, ninka taagan Rabbi hor taagan ee Qur-aanka daldalaya ee Ilaahay baryaya, wax ka qiimo badan ma jiro. Idan wuxuu le way siman yihiin, kala doorta idinku. Anu waxaan leeyahay istaaggaa fadli badan. Maxaa yeelay nabiga dhaqankiisi baa u badnaa. Salaatuleyl gaaba nabigu weligii ma tukanin. Sujuudda in la badiyo haddii ay fadli badanta, nabigaa badin lahaa. 100 ragcadood, 200 ragcadood oo 400 sujuud noqotuu gelin lahaa? Maya, dhowr jus, 10 jus buu nabigu gelin jiray. Hal habeen buu wuxuu ku tukaday min suurati Albaqara ilaa Caraf, suurat Albaqara ilaa Anfaal buu tagay nabigu. Waa meeqo jus? 10 un weeye hadda oo sidiisa hadda 10-ka Nabi Maxamed waa 20 jus weeye. Alaabtiina la dilaandilinaya ma aha. 10-ka jus ee Nebi Maxamed ee waa 20 jus buu u dhigma oo kiina ah, markaad weliba quman tihiin. Marka wadaadduhu dooday doodeen, waxaan ku kala bixinaynaa siduu nabigu doortay baa afdalu salawaati ah, oo ah tuulu lqiyaam, tuulu lqiraa'a. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.